Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan idin salaamaynaa meel kastoo aad joogtaan. Mid ka mid a dadweynaha ayaa idin soo weydiiyey haddii qof aan garanaya dalkan usoo guurayo, maxay tahay inuu ogaado intaanu usoo guurin. Ka hor intaanu qofku soo guurin, waxay tahay waxyaalo muhiima inuu qofku ogaado oo ay tahay inuu maskaxda ku hayo. Markay noqoto dalkan, horta cimiladiisu waa mid rooban, isbedbedel badan, mar kastaba runtii aad arkayso afarta xilli sanadka uu leeyahay, hadday tahay gu iyo jiilaal iyo dayr iyo kaliilba aad arkayso isla maalin qura. Taasi runtii waxay ka mid tahay un cimilada wadankan Ireland, taasoo ay tahay qofku inuu maskaxda ku hayo. Magaalooyinka wadankan ugu waaweyn waa Dublin, taas oo runtii iyana ay tahay inuu qofku ogaado. Qiimaha ama wax lagu iibsado aad iyo aad ayuu u qaaliya wadankan. Sidoo kale shaqada wadankan waxay tahay mid aad tartan badan ka jiro, waana mid ay muhiim tahay qofku markuu halkan soo gaaro inuu ogaado inuu shaqo helayo. Sida oo kale waxa weeye wadankan wadan taariikh weyn leh oo taariikhdiisu aad iyo aad u ballaaran tahay, waxyaaba badanna uu ka baran karo markay noqoto dhaqamada kala gedisan ee wadankan. Qofku markuu halkan yimaado, sidee buu meel ugu noolaado uu ka heli karaa? Marka wuxuu ka heli karaa isaga oo guryaha ka raadsada meelaha laga kireeyo. Inta badan waxaa jira websiteyo loogu talagalay in guryaha ay kireeyaan oo dadku runtii ay halkaa ka baaran karaan. Waxaa jira sidoo kale hay'ado iyagu ka shaqeysa sidii guryaha ay u raadin lahaayeen, dadka ugu raadin lahaayeen, oo meeshii qofku degi lahaa raadin lahaayeen, kuwaasoo iyaguna dadka usoo hela meeshii maxaa heeday uu degi lahaa gurigu oo hoy u noqon lahaa. Sidoo kale qofku markuu halkan usoo guurayo, waxyaalaha muhiimka ah ee niyadda ku haynaya waxaa ka mid ah xagga sharciyada, oo marka qofku hadduu European yahay, wadankan uma baahna fiisa inuu ku yimaado, si toos u iman karaa waana degi karaa. Sidoo kale uma baahna inuu markaasi waraaq shaqo uu runtii raadsado. Waxa uu u baahan yahay inuu isdiiwaan geliyo oo PPS la soo baxo, number gaar ah oo qof kasta loo sameeyo. Taasina markaasi waxa ay ku xidhan tahay markaa inuu haysto address iyo meel uu degan yahay iyo shaqo inuu haysto. Umana baahna runtii inuu markaasi waqtigaasi xaadirka ah uu fiisa ogolaanshaha wadanka uu ku joogo. Laakiin hadduu arday yahay, isagu waa inuu markuu halkan yimaado isdiiwaan geliyaa oo uu markaas galaa systemka, kadibna runtii card loo sameeyaa, isagoo la siin doono markaa shaambad la yidhaahdo stamp 2 oo u ogolanaysa markaasi inuu shaqeeyo 20 saacadood. Haddii uu qaxoonti yahayna, markaasi inuu markaa isdhiibo muddo ku dhow 21 cisho gudahood, uu xafiiska iska diiwaan geliyo, 6 bilood uu joogana waraaqda shaqada la siinayo. Haddii la keenayna, markaasi qofkaasi wuxuu yahay qof markaasi toos u bilaabi kara noloshii wadankan. Waxyaalaha muhiimka ee qofku uu ku arki kara Ireland soo jiidan kara waxaa ka mid ah meelaha uu booqan karo, waxaa ka mid ah meelo dalxiisa oo waaweyn oo wadankan uu leeyahay, taasoo runta wadankan taariikhdiisa iyo qasriyada uu leeyahay aad iyo aad ay u qurux badan yihiin, macno badanna dadka u sameynaysa soo guuriya wadankan. Dadku waxaa sidoo kale looga baahan yahay marka halkan yimaadaan inay saaxiibo iyo ehel, maadaama wadankii ka yimaadeen, ay halkan ka samaystaan, sidii wadankan ay u fahmi karaan oo ay ku biiri karaan kooxaha iyo dadka kale kala duwan ee wadankan jira, xafladaha iyo dhammaan qaybaha kala duwan, si ay u ogaadaan runtii wadankani siduu yahay iyo siduu u shaqeynayo. Taasna qofku waxay siinaysaa markaa fursad ah inuu qofkii wadankii si ku nagaan karo oo uu ka heli karo oo runtii uu fursado badan uu fahmi karo. Waxyaalaha qofka farsamooyinka ugu muhiimsan qofku wadanka uu la qabsan karaa waxa ay ka mid ah, inkastoo ay badan yihiin, inuu yahay qofku markaasi qof dee afkii luqadii fahmi kara oo dadkii dhaqankoodii garan kara iyo taariikhdoodii garan kara. Taasina waxay u sahli kartaa qofkaasi in meesha uu kala hadlayo qofkii uu garan karo. Qofkuna inuu isku dayo markaa inuu dadka la kulmo oo dadka deegaanka uu barto, oo dadka Irishka waa dad furfuran oo fiican uu la xiriiri karo dadkaasi, markaas uu ka samaysan karo markaasi connection amaba xiriir. Taasina ay u keeni karta markaa qofku inuu si fiican fahmo, qofku aanu noqonin qof ciddii uu ka yimid uun ku kooban. Sidoo kale waxaa muhiim ah qofku inuu qaabka nolosha ay u nool yihiin iyo dhaqankooda uu aad u daraaseeyo oo uu runtii raaco oo uu arko markaasi waxay yihiin iyo halka ay ka yimaadeen iyo sida ay u nool yihiin, si uu u fahmi karo markaasi sida ugu noolaan karo wadankan. Qofku waxaa ugu muhiimsan inuu noqdo qof dee samir badan oo aan runtii boodbood badan lahayn, oo markaasi taariikhda iyo habkan wadanka u nool yahay haddii runtii uu saluugo ama uu diido, inuu runtii aamino markaa inay isbedeli doonto waqtigu, oo waqtigu ay u baahan tahay inuu waqti qaato. Xagga caafimaadka waxay ka mid tahay wadamada caafimaadka ugu wanaagsan. Hay'ad baa madax u ah oo maamusha. Hay'addaasi markaasi waxay qaabilsan tahay ilaalinta caafimaadka, iyada oo runtii daryeelka caafimaadka iyo dadweynaha ee wadankan u qaabilsan.
Inta badanna waxa marka ay noqoto gurmadka degdega iyo dhakhtarada iyo qaybaha kala duwan ee wadankan ay maamusho, taasoo markaasi qayb weyn ka ah sidii wadankan dadku ay wada heli lahaayeen caafimaad. Waxaa sidoo kale jira dadka shaqeeya inay imika fursad loo siiyey in iyaguna haysan karaan kaarhkan ay ku booqan karaan GP-ga ama dhakhtarka, taasoo markii hore ahayd lacag, laakiin haddii imika laga dhigay waa la jebiyey. Sidoo kale waxaa jira markaasi insurance ama caymisyo private oo qofkii lacag haysta uu iska bixin karo. Dadka aan caydha ah ee waxba haysan laftooda wadankan bilaash bay u tahay. Xagga waxbarashada, wadankan waxaa lagu tiriya waxbarashada inay ka mid tahay wadamada ugu waaweyn ee ugu qiimaha badan xagga waxbarashada. Dhinaca kale waxaa la eegaa, maadaama oo iminka Yurub uu ka baxay Ingiriiska, inuu yahay wadanka qura ee luqada Ingiriiska ku hadla ee dalka ee Yurub ka tirsan. Xagga waxbarashadana wadankan aad iyo aad waxay u maalgeliyeen waxbarashada oo ay ka dhigeen in dadku ay noqdaan dad waxbartay oo aad iyo aad qiimo badan iyo tacab badanba uu ka galay. Sidii jaamacadaha ugu waaweyn ee wadankan ayay leeyihiin oo adduunkana looga yimaadaa. Waxaana imika jaamacadda ugu weyn ee Trinity College ay ka tahay jaamacadda ugu weyn ee Yurub, maadaama ay tahay Ingiriiska uu ka baxay meesha. Waxayna tahay markaasi in ay qofku ogaado in wadankan waxbarashadiisa markay noqoto digriga ay tahay lacag la-aan. Sidoo kale waxbarashada iskuuladuna ay sidoo kale tahay lacag la-aan. Qaybta marka ay noqoto socdaalka iyo baabuurta iyo gaadiidka iyo tareenada wadankan waxay yihiin kuwo aad iyo aad u casri oo iminka aad iyo aad loo wanaajiyey. Markay noqoto basaska oo waqti walba la helayo, tareenada oo sidoo kale aad iyo aad iyaguna u jira, iyo taraamka marka la yidhaahdo ee magaalooyinka dhex mara. Iminka waxaa jira dadku markaasi in dowladdu markaasi ay u sahashay inay dadku heli karaan gaadiidkaasi, oo maadaama oo dowladdu ay wado markaa qorsho ah in baabuurta dibadda looga dhigay magaalada, inay markaasi dadka oo dhan wada heli karaan. Sidoo kale waxaad heli karta tagaasida oo aad iyo aad ugu badan wadankan, kuwaasoo markaasi mar walba taagan inay dadka u shaqeeyaan. Waxaana muhiima qofku markaasi inuu heli karo markaasi. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan qofku nolosha wadankan siday tahay. Meelaha markaad eegto Yurubta kale waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu qaalisan ee ugu nolol qaalisan, kuwaasoo aad iyo aad ay u tahay markaasi mid aad u sicir bararku aad ugu baahay ugu jiro. Xagga cuntada marka laga hadlayo, cuntooyinka xalaasha ah aad iyo aad bay wadankan ugu badan yihiin. Waxaa jira dukaamooyin badan oo ay leeyihiin dadka Eeshiyaanka iyo Soomaaliduba oo xalaasha cuntooyinka iibiya, hilib xalaalka. Waxaa jira markaa masaajido waaweyn oo runtii markaa meel mariyey heshiiska ah in wadankan waxa lagu qalaya xalaal noqdo iyagoo ka mas-uula. Marka taasina lafteeda waxay fursad u siisay dad badan inay ku noolaan karaan halkan. Meelaha ugu muhiimsan ee wadankan runtii soo jiidan kara dalxiisayaashuna way leeyihiin, oo kumanaankum iyo kumanaankum dalxiisa u yimaada. Luuqadda wadankan laga hadlaa waa luuqadda Ingiriiska. Inkastoo wadankan yahay wadan Irish uu leeyahay luuqad la yidhaha Gaelic, haddana luuqadda Ingiriisiga ah luuqadda ugu muhiimsan ee wadankan laga hadlay ee dowladdu ku shaqeyso. Dhaqankooduna waxa uu yahay dhaqan soo dhaweyn leh, dhaqan muusiga iyo heesaha jecel, kaas oo ay runtii ay caan ku yihiin ciyaarahooda gaarka u leh, iyo inay yihiin dad community ah oo bulshada iyo qaraabada iyo ehelkaba aad iyo aad isugu xidhan. Dhinaca kale waxay yihiin dad hidahooda iyo dhaqankooda aad iyo aad ugu faana oo mar walba u taagan sidii dadkooda ay runtii ay u jeclaysiin lahayn wadankooda. Waana dad aad iyo aad u sheeko badan oo furfuran oo markaaba qalbi wanaagsan, oo runtii ay kaga duwan yihiin Yurubta kale, oo dad dhexgal leh oo dad jecel markaa inay waqtigooda sida ugu fiican ay ku qaataan iyagoo farxad leh. Waxaana jira markaasi qofka wadankan imanaya dee haddii uu ku imanayo baasaboorka Europeanka uu ku iman karaa, haddii fiisa ardaynimo uu ku iman karaa, mid qaxoontinimona wuu ku iman karaa. Taasoo runtii markaa ay ka mid tahay waxyaalaha dadku aadka iyo aadka ay magaranaysa ay u daneeyaan. Waxaa jira markaa xaflado waaweyn oo sanadkii la qabto dalkan oo dadku aada iskugu yimaadaan, kaasoo ay dowladdu markaasi dhiirigeliso, dadkuna runtii xafladahooda iyo dhaqankooda ay aad iyo aad markaasi ay u taageeraan, oo iyaguna ay yihiin markaasi kuwo dhinaca marka laga hadlayo shaqada aad iyo aad bay u wanaagsan tahay in qofku shaqo helaa. Halkana shaqada uu helaya aad iyo aad bay u fududahay markaad eegto shaqooyinka gaarka ah, waayo waxaa jira meelo badan oo shaqooyin looga baahan yahay dalkan Ireland, oo dad badani markaa runtii ay u heelan yihiin ama ay u doonayaan runtii inay shaqaale helaan. Taasna waxay fursad siisay dad badan oo wadankan imanaya, walow ay ku xidhan tahay qofku xirfadda iyo aqoonta uu leeyahay ee uu doonaya wadankan inuu kaga shaqaysto. Haddana waxay tahay uun qayb ka mid ah waxyaalaha runtii dadku ay muhiimka u arkaan inay ugu soo guuraan wadanka. Dhinaca kale marka ay noqoto xagga sharciga, wadankani waxa uu leeyahay sharci aad iyo aad loo ixtiraamo oo ku salaysan sharciga Ingiriiska, oo ah in wadankan yahay wadan dastuuriya, dastuurkuna yahay meesha ugu sareysa ee wadankan uu leeyahay. Maxkamadaha oo aad iyo aad iyaguna u muhiima, oo markay noqoto xagga cadaaladda iyo nidaamkoodu aad iyo aad u sareeyo, oo dhowr u kala baxa: maxkamadda degmada, maxkamadda dembiyada iyo maxkamadda sare ee wadanka, taasoo runtii ay ka tirsan yihiin European maxkamadaha, oo sharciga Yurubkuna oo halkan lagaga isticmaalo. Waxaa kale oo Iyana muhiima laanta socdaalka ee dalkan Ireland, oo iyana waxay ku xiran tahay qofka iyo dee meesha ku yimid iyo ujeedada uu halkan u yimid iyo intuu joogayo iyo dee fiisaha uu ku joogo, taasoo runtii siinaysa dee fursado badan. Dhinaca kale marka la eego, qofku haddii uu yahay markaa qof fiisa ku yimid oo 90 cisho joogaya, waxay muhiima markaa inuu iska diiwaangeliyo xafiiska laanta socdaalka ee gaardaha ee wadankan, taasoo markaas ay fursad u siinaysa in markaa la siiyo kaarkii diiwaangelinta uu haysto wadankan intuu joogo. Dadka aan European ka ahayn ma ka shaqaysan karaan wadankan Ireland? Maadaama ay sheegnay inay ka shaqaysan karaan kuwa European Union iyagoon u baahnayn waraaq ogolaansho, taa waxaynu sheegnay markaasi qofku waxay ku xiran tahay markaasi runtii meeshan uu yimid, wuxuu u joogo iyo noocyada ogolaanshaha uu haysta iyo qeybaha kala duwan iyo runtii marka ay noqoto xirfadda uu leeyahay, taasoo markaa fursad u siinaysa inuu suuqiya soo galo. Waxaana muhiima markaa qofku inuu haddana isweydiiyo ehelkiisii, qoyskiisii ma keensan karaa halkan? Haa, haddii uu markaasi sharciga uu haysto uu ogolaansho u siinayo, uu iman karaa. Waxaana muhiima markaa qofku inuu lawyer la xidhiidho oo dacwadiisa weydiisto sida ay hawshaasi ugu hirgeli lahayd. Qofku haddii in badan halkan joogo, wuxuu heli karaa markaa waraaqa dhalashada ee wadankan uu qaadan karaa. Hadduu European yahayna uu dalban karaa. Haddii uu qaxoonti yahay uu 5 sano joogana uu dalban karaa. Haddii la siiyey refugee 3 sano ku dalban karaa. Haddii uu yahay qof ardayna 5 sano meelahaas uu ku dalban karaa. Waxaase muhiima markaa inuu meesha xarunta Somali Center yimaado oo laga caawin karo sidii markaasi foomkaasi loogu buuxin lahaa. Waxaana muhiima qofku markuu halkan soo dego markaasi waxyaalaha badan ee wadankan uu fursadaha ku leeyahay oo dhan inuu markaasi uu ka heli karo xarunta Somali Center oo u ballan qaadaysa inay markaasi siiyaan. Xagga salaryga marka la eego ama mushaharka qofka, halkan waxaa lagu qaataa wiigii, meelaha qaarkoodna bil baa lagu qaataa. Waxaana jira markaasi in celcelis ahaan wadankan mushaharka ugu yar la siiyo uu sanadkii walba dowladdu ay qaydo ama ay sheegto intuu noqonayo qofka ama mushaharka uu qaadanayo sanadkii, bishii, wiigii, saacaddii, oo ay dowladdu markaa isku dayeyso in ay qaydo sanad walba intuu, maadaama iyadoo eegeysa nolosha wadankan oo aad iyo aad u qaaliya. Markaa sanad walba ay soo saartaa mushaharka ugu yar qofka la siin karo, markaa si loo kafeeyo qofka oo ay noqoto markaasi wax la siinayo wax ku filan oo uu ku heli karo markaasi nolol. Taasaa markaasi aynu odhan karnaa way fursad bay u tahay. Waxaana muhiima markaa qofku inuu markuu halkan usoo guuro uu iska diiwaangeliyey qaybta cashuuraha, si markaasi cashuurihii markaasi looga jaro oo aanay runtii cashuuro badan ugu dhicin. Taasaa markaa aad iyo aad muhiima. Waxaan rajeynaynaa insha Allah dhammaantiin khayr. Soo dhawaada.